Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha naga daawanaysa waa Durdur Media. Halkan waxaan ku qabanaynaa su'aalo aan bulshada la dhex qaadano. Waxaan joognaa isgoyskii lambar 4, maasha Allah. Qofka koowaad haddii aan eegno oo aan su-aashan weydiinayno.
Su'aalaha waa su'aalo
oo bulshada ka dhexeeyo.
Shacabka inay aragtidooda ka dhiibtaan.
Aad iyo aad.
Inkastoo anaga aan bulshaabina Catoosh. Bulshaabi haddii aad maqli jirteen, su'aalaha waa bulshaabi ama public sida aad u garanaysaan.
Yo, yo. Aad iyo aad.
Nala socda, Durdurmeedii ayaad naga daawanaysaan. Shacabka ayaan la arki doonaa sida ay ugu falceliyaan su'aalaha aan weydiin doono.
Aad iyo aad. Okay, daawadayaal, waad ujeedaan hadda waxaa noo yimi qof ka mid ah bulshada. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah, maasha Allah. Su'aalaan ku weydiinaya, diyaar ma tahay, saaxib? Okay, saaxib macaan, haddii lacala lagugu dhaho waa dhimanaysaa, yaad hore usii gaxaysan lahayd? Yaa saaxib?
Lisweydii su-aashaas ma u fiicna.
Waa fiican tahay. Maxaa dhacay? Su'aal waaye, saaxib. Fikradaada maxaad macnaha ku odhanaysaa haddii macna lagugu dhaho waa dhimanaysaa, yaa hore usii gaxaysan lahayd?
Hooyadii.
Hooy. Ayo, waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Abubakar Maxamed.
Ayo, Durdur Media, maxaad leedahay Durdur Media? Maasha Allah, waa mahadsan. Daawadayaal, waad ujeedaan, waa wiil yar oo dhalinyara, waa markii labaad uu noo yimaado, maasha Allah. Walaal, soo dhow, magacaha?
Aniga magaca Saale Axmed Mukhtaar.
Ya?
Saale Axmed Mukhtaar.
Maasha Allah. Salaam Durdur Media.
Waa salaamay dadka.
Okay, su'aalaan ku weydiinaya, diyaar ma u tahay? Okay, haddii lagugu dhaho lacalla waad dhimanaysaa, yaad hore usii gaxaysan lahayd, yaa wadan lahayd?
Waa badhintiyaa wadaha.
Ya?
Waa badhintiye yaa wadaha.
Macnaha fikradaada, haddii lagu dhaho dhimanaysaa, yaaba sii wadan lahayd?
Xasuusaad gelin.
Wareer waa adiga.
Okay.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Okay, barnaamijka weli waxaan ku sidaa dhextaalka marana, maasha Allah. Dadka salaa saddexda magac u sheeg.
Ya.
Dadka salaa saddexda magac u sheeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Maasha calaykum.
Anigu waa magacayga ah Cumar Sheekh Muumin.
Haye.
Maasha Allah.
Marka waad mahadsantihiin maadaama aad noo samayseen wacyigelintan qoondirada. Waxaan ka soo horjeednaa anaga mucaaradka, waxaana taageersanaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan
Okay.
Ayaan taageersanahay.
Okay, Caydid, waxaan ku weydiinayaa.
Haa.
Su'aal haddaan ku weydiiyo kaftana, diyaar ma u tahay?
Diyaaran nahay, maasha Allah.
Okay, Caydid, haddii lagugu dhaho waad dhimanaysaa lacalla, yaa hore usii kaxaysan lahayd?
Yaa?
Haddii lagugu dhaho waad dhimanaysaa, yaad hore usii wadan lahayd?
Aad naftayda dhimlaada, anna dhimlahay naftay, qof ka warama wada lahayn.
Yaa hore haddii lacalla lagugu dhaho yaa dhiman lahayd, yaa hore usii wadan lahayd?
Aniga waxa waaye waa dhiminaysaa haddaan lii dhaho. Ani iyo maala camalkeyda iraacay, cid kale iraacaysa ma laha.
Shacabka maxaad leedahay marka?
Okay, shacabka maxaa
Waxaan u duceeyaa shacabka Soomaaliyeed, waxaana ku dhiirigeliyaa inay waddankooda ay difaacdaan, dalkooda ay difaacdaan oo is dhiirigeliyaan. War dowladdan waa dhisan tahay, dowlad toosan waay oo cadaalad leh. Dowladdan yaa nagala burburinin. Dowladdan waa dhisan tahay, imisaa sana ee korkeed lagu tukanay.
Ujeedaan, soo dhawalan. Dadka salaa saddexaad magac u sheeg.
Magacay waa Cabdullaahi Faarax Xasan.
Maasha Allah, Cabdilaahi, su'aal kabtan haddii aan ku weydiinay, diyaar ma u tahay?
Waa diyaar, haa.
Okay, Cabdilaahi, waxaan ku weydiinaynaa haddii lacala lagugu dhaho waad dhimanaysaa, yaad hore usii wadan lahayd?
Lacalla ku celi su'aasha.
Lacala haddii lagugu dhaho waad dhiman rabtaa, yaa hore usii wadan lahayd?
Adkaarta Ilaahay baan xusi lahaa.
Shacabka.
Okay, aad baa umahadsantahay. Shacabka maxaad leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay Allah laga baqo.
Aad iyo aad.
Marka koowaad cabsida Alla hala laazimo.
Maasha Allah.
Waxa waa adduunyo. Carqaladana ha la yareeyo. Dowladda ha la taageero.
Waa ujeedaan, barnaamijku weli waa socdaa. Waxaan dhex joognaa bulshada. Wiil dhalinyara, assalaamu calaykum walaal. Dadka salaan saddexdaa magac u sheeg.
Asalaamu calaykum, waa salaamintiin. Magacay waa Muxiidiin Baraan Aadan.
Maasha Allah. Okay, Muxiidiin, diyaar baa u tahay inaan su'aal ku weydiiyo kaftana?
Aad iyo aad.
Muxiidiin, waxaan ku weydiinayaa, sheeg fanaankii dhoofay fiisa la'aan.
Fanaankii dhoofay
fiisa la'aan, haa.
Su-aashaas haddaa isku dayo, fanaankii dhoofay fiisa la'aan waxaa waaye fanaankii la yidhaahdo Guuleed Simba.
Guuleed Simba fiisa la'aan buu dhoofay. Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Codkaaga yar kor u qaad. Daawadeel, waa ujeedaan, waa wiil iga dheer saad ujeedaan, xoogaa waa iga dheer yahay. Igu qaato, igu qaado, ma qaada, xaggaad i geenaysaa? Okay, magacaaga salaan dulmeri. Maasha Allah, Deeq.
Eelaa la isweydinaa maanta. Abwaankaa joogo Ceergaabuu ka yimid, magaaladuu shidanayaa. Reer Xamar dhammaantiin waan salaameynaa. Su'aasha u soo abwaan.
Okay, su-aashaan ku weydiina waxa weeye, saaxiib, haddii lacala lagugu dhaho waa dhimanaysaa, yaa hore usii
Maxaad ku dooratay ninka?
Maxaa igu doorataa aniga?
Aan u door isagaa dhimashadii xasuus.
Yalla, okay, mahadsan tahay.
Labo maxaad leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay abwaankaa la soo dhoweeye, Ceergaabu ka yimi, Xataa Shirana aad baan u salaamaya.
Aad u mahadsan.
Maasha Allah, aad iyo aad baa mahadsantahay saaxiib, Allah iyo Ciise.
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqaynaya gudaha dalka. Isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah, islamarkaan la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni'aadanka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu ku haya mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni'aadanka ah. Isbitaalka waxaa sidoo kale diyaar kugu ah Ditoreysa Aamina oo qaabilsan beerista ilmaha, Allah uwadka bixiye. Haddaba bulshooy, hore u gaar oo hamoogaanina isbitaalka Xaawo Cabdi. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartiin taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Okay, salaan, saddexda magac u sheeg. Okay, Caydiid, haddii aan su-aal kabtana ku weydiiyo, diyaar muu tahay? Caydiid, waxaan ku weydiinaya, haddii lacala lagugu dhaho waa dhimanaysaa, yaa hore usii gaxaysan lahayd?
Waa dhimanaysaa.
Haa, yaa hore usii gaxaysan lahayd?
Oo qof hore usii wadanaya.
Haa, yaa sii gaxaysan lahayd?
Yaa.
Aabba sii wadanaya.
Aabe.
Durdur Media aad u salaamaya, waa taageeraa mar walba, waa la socdaa Durdur Media.
Aad iyo aad.
Waa la socdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan u salaamay. Ujeedaan kole nin iga dheer waxbuu soo wadaa, kii hore aad ujeedeen. Ninkan ragga saa saddexaa magac u sheeg.
Dadka dhaadheer maxay kugu jeclaadaan?
Ma aqaan, anaaba gaaban, anaa gaaban. Dadka saa saddexaa magac u sheeg.
Magacaygu Yuusuf waaye.
Yuusuf, magacaaga saxan dhamaystir.
Yuusuf Cabdi waaye.
Yes, maasha Allah. Yuusuf, haddaan su-aal kabtana ku weydiiyo, diyaar mawta saaxib? Yuusuf, haddii lagugu dhaho lacalla waa dhimanaysa, yaa hore sii wadan lahayd?
Saaxiibtay.
Magacii?
Saaxiibtay, saaxiibtay.
Maxaa ku dooran?
Maxaa ku dooran?
Sabab ma leedahay. Sabab la'aan waa.
Jeceyl miya mase naceebaa la dhihi karaa? Jeceyl iyo naceeb maxaa la dhihi karaa?
Caadi ahaan maadaama aan dhimanayo, iyada hore sii gaxaysan lahaa.
Haye, shacabka maxaa leedahay?
Hore u socda.
Barnaamijka Cabdijare.
Saaxiibada, gabagabadan soo gaarnay barnaamijkeena. Waxaan jecelnahay inaan intaas ku soo xirno. Inkastoo saaxiibo badan ay jiraan ay jecel yihiin, waqtigana waana haya. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa abwaanka, magacaagaaba iga dhumaan, iyo Catooshare, kamerada Mukhtaar Gaduud Kulmidii ayaa nagala socoteen. Bye bye.